Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad uu Injineer Maxamed Axmed Maxamed Tuursame ku shaacinayay musharaxnimadiisa golaha wakiilada Hirshabelle. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin dowladeed, xubno ka tirsan ururka JSB ee uu ka tartamayo, odayaal dhaqan, saraakiil ciidan iyo murtasharaf kala duwan. Musharax xildhibaan golaha wakiilada Hirshabelle Injineer Maxamed Axmed Maxamed Tuursame ayaa dhowaan dalka dib ugu soo laabtay, isagoo ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Hirshabelle ee dalka Uganda, waxaana iminka uu caddeeyey inuu u taagan yahay matalaada beeshiisa ee Hirshabelle. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlaya odayaasha dhaqanka, kuwaasi oo musharaxa ku taageeray in ay ku garabsiinayaan sidii uu kursigan ku heli lahaa, sheegayna in ay codkooda siin doonaan iyagoo ka rajiyey waxqabad.
Salaan bacdigeed, wax kastoo soo siyaada waxaa ugu fiican wax oo ka soo siyaada, mas-uuliyad u soo siyaada, waxa aqoonta lahaa ugu qayb badan. Nin mutacalima oo hami wanaagsan leh ee intaanu garab taagan tahay ee xildhibaannimo u taagan aada u agtayna qaali uga yahay. Xildhibaan, waa ku soo dhawayhaynaa, aadaan kuu soo dhaweynaya. Waxaan ka cudur daaranaynaa aad inaan isu hor istaagno. Kelmada qaaliya isahna aaday u fiicneed, laakiin waxaan ku soo tuuranaynaa. Soo dhawow xildhibaan, waa ku garab taagannahay, guud ahaanaan ku garab taagannahay. Ilaahayna waxaan kaaga barynaa inuu kugu guuleeyo dhaqan ahaan iyo dhalinyar ahaan iyo culimo uguyi.
Marka labaadna waxaa mahadsan dhallinyarta waxbaratay oo Warsangeli Rati Abgaal iyo asxaabtooda oo gabdhayo wiilalba leh oo saraakiil leh oo runtii farxad gelihaysa intaan oo dhallinyaraah oo Warsangeli Rati Abgaala oo saan u soo fadhiisaysa, aaday ii farxad gelihaysaa. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waxaan soo dhoweeyeynaa oon mugyo miisaan ku soo dhoweeyeynaa xildhibaanka golaha deegaanka ee Hirshabelle. Xildhibaan, soo dhowaaw, mugyo miisaan ku soo dhowaaw, ku soo dhowow ahalkaagii, asxaabtaad wax la soo baratay. Waa kugu duceeyeynaa, waa kugu tufaynaa si mugyo miisaan leh.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Banaadir, musharaxiin ka tirsan golaha deegaanka ee Hirshabelle, dhalinyarada, bahda fanka, mas-uuliyiin ka tirsan JSB oo hadalka qaatay ayaa bogaadiyey musharaxnimada Injineer Maxamed, kuwaasi oo sheegay in ay codkooda siin doonaan si uga mid noqdo golaha wakiilada ee Hirshabelle.
Awalan waxaan bogaadinayaa musharaxnimada walaalkayga Injineer Maxamed Axmed. Runtii xafladdan waxaa u joognaa shaacinta musharaxnimadiisa. Waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa xafladdan xafladda xigta inay noqoto dabaaldega inuu ku guulaystay golaha wakiilada Hirshabelle.
Asalaamu calaykum. Abgaal Cismaan, meeshaa ma wada joogtiin? Waxaan igala rabaa brotokoolka horta marka koowaad inaa ilaalisiin. Makarofon idin iskuma fiicnin, laakiin maanta dhiiga ay wado. Nin kasta ninkiisoo wax ku yahay. Maanta wiilkan musharaxa ah wuxuu degaa saddex gobol oo kow ka yahay gobolka Banaadir, oo ay laba ka tahay gobolka Hirshabeelle, ee saddex ka tahay Koonfur Galbeed, oo ilaa iyo ay degaan Carbis iyo meel ka sii shisheyso.
Walaalkeena Injineer Maxamed Axmed Maxamed runtii wuxuu iga duwan yahay xildhibaanka cusub ee wakiilada Hirshabeelle. Anigu degmada waxaan ka soo baxay Xamarjajab, waxaan ahay halka qof ama halka Warsangeli ee ka soo baxay degmada Xamarjajab. Waa ii sharaf inaan maanta hortiina taaganahay, laakiin injineerku wuxuu iga duwan yahay, wuxuu haystaa intaanoo qofood oo anigoo aan ka mid ahay oo u taaganahay inaan.
Aniga hadal laygagama baran, galabtana suugaanta laygaga bartamahaayo oo garabkayga wax jooga malahan, abwaanidina way kala maqan yihiin. Waxaan leeyahay musharaxa golaha wakiilada Hirshabelle Maxamed Axmed Maxamed, soo dhawow mudane, adaa kuu taaganahay intaan gabdho iyo wiilalka, soo dhawow.
Taliya Iidow oo ka mid ah saraakiisha ciidanka ayaa dhankiisa sheegay in musharaxa uu ka rajaynayo in uu kusoo baxo kursiga lagana helo matalaada ay u baahan yihiin beeshiisa.
Waxaan u hambalyaynayaa walaalkeenna cawada noo yeeray gogashaan sharafta badan iyo intii soo ajiibta oo u mahad celinaya. Intaas kadib waxaan u baahannahay walaalkeenna maanta mid waxa garansiiyey inuu intaanan u yeero oo uu codkiisa oo codkooda ka codsado. Waxaad ogaataa inay geesinimo dheeraada tahay.
Walaalkeenna geesinimada uu maanta qaatay waxaa laga rabaa inaysan ku ekaanoo haddii maanta asiga aan soo saarnay aan garab istaagno, midka federaalka rabana inuu dhexdiinna yimaado halkan laga doorto.
Ugu dambeyn waxaa khudbadda qaatay musharax xildhibaan golaha wakiilada Hirshabelle, Injineer Maxamed Axmed Maxamed Tuursame, kaasi oo ka hadlay hankiisa siyaasadeed ee doonista ka mid noqoshada golaha wakiilada Hirshabelle, isagoo ballan qaaday in uu dadkiisa u noqon doono matalaad dhab ah.
Mid ahay musharaxiinta golaha wakiilada Hirshabelle. Waxaan ahay nin wax bartay, dalkii dibaddiisa iyo dalka gudihiisa inta wax ku soo bartay. Hirshabelle iyadoo aanan ku qaadanayn nus dollar, anigoo aanan ku qaadanayn nus dollar iyo koobiya aan u soo shaqeeyey. Taana maaha abaal sheegasho ee Hirshabelle meesha iiga taana idiin sheegaa. Qabiil gooniyana u shaqayn ma doono hadduu Ilaah yidhaahdo, beel gooniyana uma shaqayn doono. Haddii aan Hirshabelle xildhibaankeeda golaha wakiilada hadduu Ilaah yidhaah aan ku soo baxo, waxaan hortiina ka sheegaa inaan horta ku caawin doonin qof reer gooniya. Aan ahay xildhibaan ummadda reer Hirshabeella. Qof walbo oo reer Hirshabeellana waxaan la qaban karaa la qabanaa hadduu Ilaah yidhaah. Waxaan la qaban karin maa igu haystiin. Waxaan idinkaaga baahanahay codkiina inay siisiin. Aadaa umahadsantihiin.
Maxamed Suleymaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.